Safaradeydii deegaanada Puntland waxay ahaayeen kuwo igu reebay xasuus aan la ilaawi karin. Meel kasta oo aan tegay waxay lahayd muuqaal iyo nolol u gaar ah. Ma ahayn keliya safar, waa sahan, waayo aragnimo dhab ah oo muujinaysa sida Puntland ay u tahay dhul dabiici ah oo qurux badan kuna wanaagsan martisoorka. Goob kasta oo aad booqato waa meel lagu barto dhaqanka, lagu nasto, laguna dareemo xasillooni iyo nabad. Muuqaalkan wuxuu soo koobayaa quruxda iyo hodantinimada deegaanada dalxiiska ee Puntland.
Welcome to Puntland.
Xeebaha buluugga ah, buuraha dhaadheer iyo dhirta cagaarka ah waa hantida dabiiciga ah ee Puntland. Waa meel uu dalxiisuhu ku dareemayo nasasho fara badan.
Magaaladan si walba nimcadeeda way u dhammaystiran tahay. Ceelalka ay biyuhu ka soo baxayaan waa ilo aan go'in wakhti walba. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay halkan kusoo dalxiisa. Waa magaaladii ugu wanaagsanayd oo aan ku dalxiisay.
Xeebaha dhaadheer ee Puntland waxay ka mid yihiin kuwa ugu quruxda badan Geeska Afrika. Murcanyo waa deegaan xeebeed dhaca waqooyi bari ee gobolka Raas Caseer, Puntland. Waxay kulansatay qurux dabiici ah, bad, buuro, beero iyo dhammaan ilaha kheyraad ee dabiiciga ah.
Waxaan u malaynayaa timirta ugu badan Soomaaliya iyo gobolkani ka baxdaa, degmada tan weliba Murcanyo bay ka baxdaa.
Dalxiisku waa il dhaqaale iyo horumar. Puntland waxay u furan tahay maalgashi iyo booqasho. Meel kasta oo aad tagto waxaa ka muuqda fursad iyo bilic. Caluula, Xaabo, Geesaley, Murcanyo, Falfallah, Suuj, Gabac iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin deegaanadii aan dalxiiska ku maray intii aan sahanka ahaa. Halkani waa Falfallah, deegaan yar oo hoostaga degmada Dangorayo. Wuxuu qiyaastii 230 kilomitir u jiraa caasimadda Puntland ee Garowe. Waa deegaan dalxiiseed cajiib ku ah biyo dhac iyo xeeb nadiif ah oo qurux badan. Waa goob dalxiis oo qarsoon, aniga hortayna kaamaradu aysan qaban.
Deegaanada Puntland oo nabad ah waxay sababtay in dad badan oo dalxiisayaal ah iskaga kala imaadaan waddanka dibaddiisa.
And I must say, you will be very surprised how feel you safe in Puntland. It's one of the safest parts of the Somalia. This is amazing journey. Welcome to Puntland.
Eyl waa mid ka mid ah deegaanada dalxiiska ee ugu quruxda badan Puntland.
Puntland waxay koobsatay xeebo qurux badan oo bilic ahaan, dalxiis ahaan, amni ahaan, wax kasta isugu jira. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo jecel dalxiiska Puntland inay ku dalxiisto.
Eyl waa meel qurux badan oo koobsatay view qurux badan. Dalxiisayaasha jecel inay yimaadaan goobaha dalxiiskana waxaan leeyahay Eyl usoo dalxiis taga.
Quruxda dhulkeennu kuma koobna xeebaha oo keliya. Waxaa loo dalxiis tagaa dooxooyinka caanka ku ah barwaaqada iyo cagaarka.
Halkan haddaa imaatidba dhagaha waxay qabanayaan codka raha, shimbiraha iyo jabaqda xayawaanka iyo biyaha.
Aniga ahaan waxaan ku faanayaa inaan ku dhiiraday duubista bilicda deegaanka si aan u muujiyo quruxda dhulkeenna. Riyadaydu waxay ahayd in dadka aan tuso in Puntland aysan ahayn biyo iyo ciid, balse ay tahay dhul hodan ku ah nolosha, dhaqanka iyo deegaanka. Puntland waa hoyga aan ku faanno, dhul leh nolol, nabad iyo qurux aan dhammaad lahayn.